Nasabkaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsana wallahi geedka gaari maayo. Ankee Galmudug busankee ka shaqaynayn oo wallahi soo ma garanaysa. Waxa weeye marka dhibkaasa in adeer jira. Aniga ii dakareerooda kama jawaabi karo. Waxa igu qabso mucaarad, waxa iga sheeg marka shacabkayga been kuu sheegay maa Dhulmaantana wax badan baa isla ogna, waa wada shaqayn karnaa. Weliba Daaroodka kelida wada shaqayn karnaa waa Dhulmaanta, sababtaa nimankaas meelo badan baa isaga eg. Nimankaas amxaara ma aadaan, khiyaano ma yaqaanaan.
Maxaa isla ogtiin? Ma idinka Majeerteenka ku diray?
Meelo badan baa isaga egnaa, fiira nimankaas oo wallahi xagga wadaniyadda waa isaga egnaa, laakiin siyaasad Dhulmaanta ma geli karo oo wallahi been ku sheeg. 4 sana tuurta ku sitaan, maalintii fuustada ku qarxday baan ogaaday inayna meel wax geyn karin oo wallahi waana maasantii.
Ma hadli karaa? In badan baan ku jiray.
Khadiijo siiya. Haa, hadal hadal. Daalo, waa ku salaama walaal, soo dhawow.
Horta dhammaan waa idin salaamayaa. Horta inankan Mareexaan waxaad moodaa inuu meesheedii dhigay. Tusaalaan idiin sheegayaa, Soomaali markii dowladdii Soomaaliya ay meesha ka baxday, annagoo dad reer Somaliland nahay dowlad baan rabin. Runtii horta marka hore goosi maanaan rabin, laakiinse way iska dhacdo, shay baa jira iska dhaco kula kulma oo markii meeshii xanaaqanu ka xanaaqnay dowladdii laga yabyabay meesha Muqdisho caasimadii laga yabyabay un baanu ka xanaaqnay. Markaa sidaas darteed baanu ku go'nay. Markii horena waxbaanu tirsanaynay, waxbaanu isku gageynay, aduu saasaan ku go'nay. Damac siyaasadeed inaanu dowlad dhisano oo dowladdii maaragtay labadii dowladood ee 60kii isu yimid taayadii aanu marka iska dhisano oo wax badanna waa istusino. De waxa weeye tiisaba daryeelaa tu kale ku daree. Waxaanu nidhi maadaamaanu halkaanu ka khaldanay, waxay ahayd inaanu taayadii marka hore dhisano, marka walaalaha iyo toodii doono. Sababtaa darteed baanu na dowladdii u aasaasnay, inaanu Soomaali ka cararnay iyo inaanu Soomaali waxyeello u geysanay iyo inaanu Soomaali xumaan ula tagno midna may ahayne. Wuxuu damac siyaasadeed uun weeye ilaa al'aanka hatanu ku taagannahay, maadaama oo waxa weeye dadkii Soomaaliyeed midnimadii ay suurtogeli weyday oo dee dowladdii midnimada ahayd duntay, in bal hadda waxa weeye adduunyada marba waxbaa lagu dayaaya in lagu dayo bal in laba dowladood oo fiicfiican la samaysto. Laakiinse annagu dad Soomaali ka carara iyo Soomaali ka dhibaateeya iyo Soomaali ba idin dhibaataysa iska carara, ujeedadayadii hadafkayagu mu ahayn. Weli alaankaana kuma taagna. Haddaanu dowlad noqonana dowlad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed leeyihiin oo laba dowladood iyo saddex dowladood waad aragtay Carabtu intay dowlada samaysatay. Hadafkayagu waa kaa dad Soomaaliyeed leeyihiinoo waxa weeye ka Muqdisho u dhashay uu maaragtay joogayo oo weli intaanu iscadaadin, intaanu maaragtay siraca aanu cadaadtamaynaa waa inta aqoonsigaanu helayne. Calanka Soomaaliyeed maalintaanu aqoonsigaygu noo dhammaystirmo waa ka taagaynaa Hargeysa iyo meel kastiyo Burco waa ka taagaynaa. Marka qoladan Dhulbahante waa qabiila dirire, Soomaali doon maaha. Qabiila diri waxa Isaaqa la yidhaaho, si ayna kaasu sheego, waa dad daaroodisinka waxa la yidhaaho jecel oo magaca Daaroodka aada u jecel. Taariikhdana waxaa kuu sheegay inankaas maaragtay maxay tahay Mareexaan baa ka sheekeeyey inay dadkan taariikhdooda u dhisan tahay magaca Daaroodka la yidhaaho. Soomaali bay jecel yihiin. Soomaali ma jecla walaal. Walaal, Soomaali dadka odhanaya Soomaali bay jecel yihiin wuu riyoonaya walaal. Annagu haddaanu Isaaq nahay ama Somaliland nahay, Soomaali baanu nahay, maanu nihin dee adeer. Waxa weeye ummad kale maanu nihin. Marka hadday Soomaali jecel yihiin, shalayto waxa weye 60kii markaanu sii soconay wayna diidanaayeen midnimada. Laayaa garaad dadka ku yidhi baanu nahay, laayaa garaad walaalaha ayaanu la midoobayna, iyaguna lahaa waxayna aynu haysan. Marka hadday Soomaali jecel yihiin, shalay jeclaan lahaayeen midnimada. Hadday Soomaali jecel yihiin, maanta ayayna la dagaalameen maxay tahay Somaliland. Siyaasad hadday garanayaan, siyaasad kalen keeni lahaayeen. Shalaba siyaasad baan ku kaxeeyo Soomaaliya ku geeyey, iyaga oo walaaltinimo iyo kalgacal iyo maaragtay caqli celin iyo cilmiyo kale wata, intay xoogaa iska sugaan Soomaaliya intay de waxa weeye dowladnimo fiican intay maaragtay kasbanayso ay hadhowto dadka Soomaaliyeed iyadoo gacan amni iyo caqliyaysan bay kaga dhex shaqayn lahayn Soomaaliya iyo Somaliland, iyagoo tanna ku jira oo wax ka dhisaya oo wax ka samaynaya ayay taana maaragtay isku dayi lahayn siday u dhexdhexaadin lahaayeen ama ay xujooyin iyo keeni lahaayeen wax caqliga geli karaa. Oo walaalow, shalayto markaan ku lahaa waranaga daa, waa adigii igu socodsiiyey taadi afkaartaadii, aniguna bal maanta ila eeg ee tusaalayaal cadcad. Laakiinse ninku yidhi qof Soomaali ee waxay yaqaaniin, marka ma yaqaanin Soomaali uma dagaalamaan, sida Soomaali loola dagaalamay cilmi u leeyihiin. Haa, sida Soomaali loola dagaalamo, waayo dee waxa weeye Amxaarna lama dagaalamaan. Iminka meesha la yidhaaho Buuhoodle dhinaca Amxaar baa ka haysta, dhinacana Somaliland bay hay. Haye, hadday Soomaali xaqiiqi ka turjumayaan, kuwa Amxaaradaa bay odhan lahayn wadanka iiga bax. Laakiinse cidday eryanayeen lahaayeen wadanka nooga baxa waxay ahaayeen shaqsi Soomaaliya oo la dhashay oo ehel iyo ehelkii yihiin. Haba jiro afka haba iyaba ku qanacsanaana afkaartayada, waayo dee bini aadanka iyaga anagu kuma qancinayno afkaartayada. Laakiinse hadday Soomaali u dood yihiin ama Soomaali u socod yihiin, waxay isku xidhi waxay odhan lahaayeen si kale wax u xallin lahaayeen.
Ama si kale wuxuu dooni lahaayeen, ama maxay tahay isku soo jiidis bay samayn lahaayeen, ama intay taana kala soo shaqeeyaan tanna kala shaqeeyaan bay aakhirka laba dowladood lahaan lahaayeen, ama intay waxa weeye tan iyo taa isu keenaan bay odhan lahaayeen si silmiya ugala shaqayn lahaayeen. Laakiinse cidda maxay tahay waa sidaa unanku sheegay, Soomaali inankaasu inta keliya ku ammaanaya waxa weeye daaroodisin wax leeyahay ka shaqeeya, daaroodisin oo maxay tahay Soomaaliyisin kama shaqeeyaane, daaroodisin bay ka shaqeeyaan. Waana sheeko cadaana oo waxa weeye dee Maxamed Siyaad Barreba indhala-aan bay kusoo raaceen oo may odhanin war dadkanu aanu isdhalle dhal iyo dhasheeda aanu maaragtay isxigne ee is-ood xigno, sababta aanu kula dagaalanay aad noogu diraysaa maxay tahay? May odhanin, may odhan. Dee way soo dowladdii ama dowladda tan waxa weeye de waxa weeye dowladda bay ahayd ee annaga iyo iyagu su dowladda haddaanu isdilana diyaarka annagaa lahayn. Ee waxa ay maaragtay sababaha dhibaatooyinka ugu faraha badan leh, dhibaatooyinka ugu faraha badan leh dowladdii Siyaad Barre iyagaa geliyey, iyagaa dadkan Somaliland Isaaq iyo maaragtay dowladoodii iyagaa kala dilay, iyagaa kala dilay. Waxaan u malaynaya dhibaatadii Somaliland ka dhacday ee beesha Isaaq ku dhacday hadiimadaa waxaa kasoo teliyay dadka ugu faraha badan leh ka teliyay iyagay ahaayeen. Iyagaa dowladoodii dadkan Somaliland degan ee beesha Isaaq dowladoodii iyo iyaga dadka isku dirayey ee guri guri u gelinaya, hadiimada ka talinaya lahaa halkana gub reer hebel baa degan, gurigana samee reer hebel baa sameeyey, iyagay ahaayeen. Haddana annagu markaanu siyaasadda markii aanu wadanka qabsanay siyaasadayadu inaanu dad daba cararno ama dad ka aargoosanno ama dad xumaan ku samayno may ahayn, may ahayn. Waxaana ku tusinaysaa taana waajibkeey maanaan arrinkayagu mu ahay inaanu dad daba cararno. Tan maantoo la joogana inaanu dembiyadooda taa ku dembiyadooda inaanu ku qaadno maanu raadinaynin, mana raadinayno, manaanaan raadinayn. Waxaa ku tusinaysa maantoo la joogana inaanan dembiyadooda raadinaynin kuwii mindida wax ku dhasayay baa Hargeysa Waa soo gaabinaya.
Khadiijay soo gaabi bay, adoo raalli soo gaabi. Shaashada gargaraaca qolka filow dhaha ku socbay.
Waxaa ku tusinaysa inaanaan dembiyadooda raadinaynin. Tan maantana kuwii midyaha nagu dhasayey baa maanta Hargeysa kasoo degay oo aanan la ficiltamin oo aanan
Arrinka nabadana u soo noqo, arrinka nabadda garaadku shalay wuu hadlay, nabadowna ku baaqay si fiican oo si afgarada. 15-ka bisha Hargeysa la iskugu tegaya madaxweynaha qaranka halkaasaa lagu ballamay. Marka garaad dagaalka iyo guddigii kaloo dhan, marka arrinkaas nabadana u soo noqo.
Marka muhiimaddu waxay tahay annagu mar walba aasaaska nabadeed baan u taagannahay. Hadday nabad noogu yimaadaanna hadeer annagu meeshooda kuma soconno. Hadday nabad noogu yimaado kuma soconno, kumana soconayno. Xataa haddii ay calanka Somaliland ka taagaan meesha Laascaanood, nafa inaanu qabanno askari aanu leenahay inuu ugu tago. Awalba askari iyagu xambaarteen baa meesha tegey. Waxaanu xuduudkiina waxaas iyo waxaasna waa iskaba dhaafnayba. Haddayse iyagu Somaliland kusoo noqonayaan, walaal, annagu cunfi uma qabno. Sidaanu shalaba u cafinay baanu maantana u cafiyeyna. Cunfi iyo ciil Soomaaliya oo dhan baanaanu qabin. Mareexaankaas dadkanu maanta isugu jecelahay weeye. Cid kale aan cunfi u qabnaana ma jirto. Waa laga yaabaa dowladda Soomaaliya inaanu yaro ereryano oo de iyada waxbaa naga dhexeeya, hadba wixii ka mas-uula madaxweynaha oo aynanu yaro ereryano. Taasna waxbaa dee waxa weeye waxbaanaan weli kala guranin oo waxaanu doonayno muuyo muu noo yeelo un baanu ku haysanaayo. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto iyo xumaan kaleaan u qabnaa. Marka haddii iminka nabadi dhacdo oo ay dee waxa weeye maaragtay annagu inkastaan kaba jeclayna halkoodaa jooga, haddii ay nabad ula yimaadaan Somaliland wabaanu ka raysanayba. Haddii ay nabadi timaado maxay tahay oo ay leeyihiin salaadiintoodii dee waxa weeye Somaliland baan rabnaa, inagu uma diidayno, uma diidayno. Dembiyaday galeenna kuma qaadayno, ama iyagu kolle laysku mashaqooyo iyagana wax loo geysay, annaguna maxaa maaragtay hadimiya dhibaato way meesha way ka dhacda. Marka sidii tii hore aanu cafiska dadka cafiska yaqaan baanu nahay, xiqdigii xumaantu dadka aanay ka buuxin baanu nahay. Walaalo, waxa weeye
Nabaddu mar walba dhan muslim iyo gaal baa u fiican.
Lajiifiyana bannaan wixii naloola yimaada mar walba annagu kuwii ciddii noola timaado.
Ay dadku waa reer Somaliland Ee mataqaanaa shacab carooday iyo dad kale iyo wax daniyahayay ahaayeen, dhib male. Maxamed tan qaado, Maxamed tan qaado, Maxamed tan qaado saaxiib, sorry, waa iga raali noqo, waa dijaa war shaashada gargaraaca qolka follow dhaha oo ribostiga taabto oo sheerta garaaca siida.
Mataano, inaadeer waan ku salaamay, inaadeer waan ku salaamay, Maxamed Mataano.
Kaana degi, laakiin meeshan degmo barhkeed weeyaan, wax degmo laydhaa maamul laydhaa maaha. Sidaas sicid wayba arkaysaa Somaliland nabad
Maya, waa arkayda Deeqow, ninka inaa iriba Deeqow, ninka inaa iri waa arkaysay dadka wax kula leh oo kula degan oo Soolna kula degan oo Sanaagna kula degan oo Caynna kula degan, ilaa wuxuu intuu waa intuu sheegto qof waa la tixgeliyaa, moogta intaas dadka kula leh aad Ma dhegeyso.
Hal degmo kuma leh. Hal degmo kuma leh.
Maya, asigu wuxuu qorto u soo qaadba intaas dadka kula degan ee aad mataqaanaa leedahay haddana aadan ku qancin karin ee aad haybnacayb uga cararaydi oo aad leedahay waa reer hebel, seed ugu qancine? Waa ujeeda Mareexaan ugu ord wax lagu jawaabo male.
Markaa waan ku dhegeysanayey, kaalinteeda hadday banaanaatana ka hadal baan islahaa.
Khayr baan idiin soo rajinaya. Shaashadan kuu garaacay, shaqana dhammaan kaga jira. Hablaheenaasi habla fiican baa jooga, sida Qadiijo hadashana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya kuna socda.
Sharaf iyo karaam. Maxamed Mataano sii daa, Maxamed Mataano sii daa.
War waan idin salaamayaa, boqoradii Khadiijo ahayd iyo Daale iyo dhammaan hablaheena.
Inaadeer, waan ku salaamaya, Maxamed Mataano, inaadeer.
Waan kaa qaaday sharafkii korkaaga haa. Yahow yahow Soomaali.
Mata soo dhawow inaadir, waa kaa qaad mata soo dhawow inaadir.
Horta inaan khiyaali ku noolaana maaha. Shalay maxaa nala lahaa? Ool iyo naag iyo cayn wax la yidhaahdaa jiro oon anagu degnaa. Marka Soomaaliyaan rabnaa, anagu shacabkaan tunay oo waa saddex gobol baa kasoo go'day waqooyi wixii la dhihi jiray waa nagula geedigeliyey. Maxay noqotay marka? Ninkii been sheega, ninkii been dhaarto been buu sheega, been buu sheega, ninkii been sheega been buu dhaartaabay, wixii been bay noqotay. Anu marka waan talinaya haddii talada laga qaadanayo. Horta maamul goboleed Soomaaliya waa shan maamul goboleed baa. Galmudug waa la wada degaa, laakiin Hawiyaa loo nisbeeyaa maadaama madaxda ay yihiin. Jubbaland waa la wada degaa, haddana Daarood baa loo nisbeeyaa. Puntland waa la wada degaa, haddana Daarood baa loo nisbeeyaa. Hirshabelle waa la wada degaa, haddana waxaa loo nisbeeyaa Hawiye. Haweyn ayadaa ugu roon ba dad badan uu kusii jiray maalnaga oo iyo Shabeellada hoose ba ka go'aan. Laakiin maxaa maamul noqon kara? Walaal, maamul waxaa noqon kara laba gobol ama laba gobol ba ka xitaa hal gobol iyo barba. Waa xagee meesha marka maanta maamul goboleedka laga dhigayo? Inaad horta keligaa xisaabtaal rabaa. Warsanaag ma joogto oo inta u badan waxaa degta Somaliland. Kuwa Sanaag baridaasna inta badan nimanka Warsangeliya degana waxay raacsan yihiin qaybtooda badan, qaybna Puntland bay raacsan yihiin, qaybna waxay raacsan yihiin Somaliland. Sool baa kuu soo haray. Sool waa shan degmo ama afar degmo inay yahaa, afar degmo wey magaalada la yidhahdo.
Waa afar degmo, afar degmo, waa afar degmo.
Waxaa wada dega niman Sacad Yoonis la yidhaahdo, Habar Yoonisa iyo Dhulbaanta wada dega. Caynabo Habar Jeclo oo Muuse Abokor dega. Meesha la yidhaahdo isheeg waa laba magaalo iyo Buuhoodle. Buuhoodle ka tirsan tahay Sogdheer magaalada mahe dadka ku meeraysan.
Degma Laasacaano iyo degma Buuhoole waxaan ahayn ma hayaan nimankaan. Buuhoole awankiisa degma aysan wada hayn intaa keliya haya.
Waa xageed geysay Maxamed Abubakar deegaanka ma degnaa. Marka inaan khiyaali ku noolaano maaha. Marka waxaan leeyahay halkan anigu waan ogaaday waxaa la raadinayo Soomaalidu ay raadinayso. Inaad markaan runta isu sheegno, Sabaroona ma aha, Ciisana ma aha, Gabooyana ma aha, Dhulbaantana ma aha, Warsangelina ma aha. Waxaanu la qaylinayno oo Yuhuudda ugu sheegayno oon la muraadaharaadayno waxaa la raadinayo nimankaas Isaaq wey. Tusaale yar baan kuu sheegaya: haddii ay saaka Muqdisho imaadaan oo kuwa kale Somaliland dega ay diidaan, Somaliland way imaan. Anugu baasha kabtanka iyo macnaha runta meeshay tahay baan ninkii xumaanaya ka xumaada, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya. Hadday maqan yihiin, Somaliland way maqan. Midda kale, waxaa la Ilaahay makaniyey oo loo raadinayay dad wax galay oo dowladdii hore Soomaaliya wax badan ka sameeyey, halgankii wax ka keenay oo wax badan ay wax taraa la hadlay ahaayeen. Haddana maxaa kale loo raadinaya? Raaji bay Ilaahay makaniyey. Qof kastaba Ilaahay Soomaalida meel buu makaniyey, Ilaahay uu nasiibkiisa ka dhigay. Ilaahay wuxuu nasiibkooda ka dhigay gacankaas baddacaas Berbera Ilaahay makaniyey oo adduunyada waxaan ognahay. Waad aragtan YouTube waad fiirin kartaa dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre heshiisyada waxaanu ku geli jirnay Berberaan saldhigkaasi nanaa Rooshow ee tekada Kismaayo inta ee kaasoo iskuul ii samee, caafimaadka ii samee. Waxa aan gorgortanka ku geli jirnay haddaan Soomaaliya markii wixii laisku dheeroon jiray Berbera yahay. Marka aan waxaan leeyahay inaad riyo ku noolaato, inaad dhab ku noolaataa wax riyo ka muhiim hortay haysalayn. Waxaan ku leeyahay Soomaaliya ninka Hawiye Xasan Sheekh Umbahay beenaale beenaale la dhalay weye. Ninku yidhaha maamul baan kuu sameynay, caqliguu leeyahay saddex maamul oo daaroodisma ma samaynayo. Basha runta in lagu dhamaal rabo, laakiin raajiyo siyaasadeed uu Majeerteen kula dagaalamayo oo Somaliland uu kula dagaalamayo badwey albar gool baa lagu tuuraya. Laakiin runtaan kuu sheegaya, markay Aljazeera wareysanaysa wala anigu Somaliland wada dhun baan oo wada hadlayna riyaali inaad ku anigu riyaaliga waa necbahay. Marka dunyadan maamul goboleedyada haddaba afar iyo afar, labana Hawiye ay kor taagan yihiin, labana Daarood kor taagan yihiin, midna Raxweyn kor taagan. Marka mid saddexaad oo kale oo daaroodisma wax samaynaya ma jiro. Niyada ka saara, riyaali inaad ku noolaato waa xaraam. Marka waxaan leeyahay meesha waa laydinka jeceliya Somaliland aad baa laydinkaga jeceliya, waa laydinka qadarin. Waan kuusoo gabagabaynaya inaad erow Somalilantiina wax la qaybsado. Dhinaca kale markaan ka fiirino Somaliland idinkoo ka maqan oo dagaal galay oo beenta ay nagu socoto Sool iyo Sanaag iyo balaaya socoto hala aqoonsaday hurjiif hooyadii ku qowracan. Hadda adduunyada xuduudihii Somaliland British Protectorate la dhihi jiray baa hadda isticmaalaysa. Tigray Ethiopia kamid tahay, Ethiopiana ma jiro xuduudda Ethiopia, waana Ethiopia dee Abiy Axmedna ma xukumo, sidaas oo kale un baa tihiin. Markaan waxaan leeyahay waqtigu yuusan ka tegin, waqtigu yuusan ka tegin. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la yidhaahdo.
Walaalow, waxaan filaya inaad halka soo dhigtay moogta.
Waraa muudgal, adiga qolka ma qaybisidiniyo, waana baryootame, qolkiina waa nagu qabsana. Beliis isoo qaba caawa dhan hoos ku weys macnaa dadka warka u dhaaf caawa.
Oo aniga manilo hajima ahay anuun reer Sheekh Isxaaq waa iska digaya bahda doonabe.
Raalli noqo.
Baastre bas kulay.
Orod Sheekh Isxaaq jeebka gasho niyo, orod aad lafta naga noola iman waaliya qarrac niyo, qarrac kumaana weydiin.
Anaa ku xiga Wiilkaasi si.
Abuu Cartan qaado, Abuu Cartan, Abuu Cartan soo dhawow.
War maxaa dhacay? Anaa maanta
Abuu Cartan qaado. Carraweelo meel waa hadashay, dadka kaloon hadlayna aragtidoo fiirinaynaa bay biliis ila meesha ma
Ma hadlin.
Salaamu calaykum, war subax wanaagsan.
Daala markay qaadato kabacdi qaado, markuu Abu Carta qaato daalaha ku xigto qaado, markaas Carweelo sii daa abwa. Hadda nabadiina waa bilaabatay 15-ka bisha ee garab dagaalka iyo macafirdhihi waxay tegayaan magaaladii barakeysneed ee Hargeysa. Waa aragtaan umaleeyaha ninka la yidhaahdo galab dagaalka oo hadlay shalay galab si sharaf loo karaamo leh, Somaliland ha waartowgi waa kaasa iyo garaadadii wixii dhan. Sii daa Abu Carta.
Horta Soomaaliya aad baa idiin salaamaya, gaar ahaana ninkaa qol kale, ugaaska saddexda Jamhuuriyadda aad baa.